Soo celiya hadda, soo qabso guddoomiye, xagga haddaan hagaajiye, soo qabso. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxbaana dhex cararee, muud baana dhex cararay muud. War hadda may maqashaan? Hadday maqlaysaan haa soo qora. Haddaad i maqlaysaan haa soo qora dhammaantiin. Haa soo qora haddaad si fiican i maqlaysaan. Dhammaantiinna soo dhawaada mar labaad. Waxa weeye maqlaysaan haa soo qora. Hadday maqlaysaan haa soo qora dhammaantiin. Hadday maqlaysaan haa soo qora. War aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiin ba soo dhawaada. Barnaamijku waxa ku saabsan yahay Garxaaj talada walaal hadda waa kusoo hadduu khadku hagaaga soo qabsa adiguna. Gudoomiye Baabilahi Maftuuxna waanu diray mar labaad. Waxa weeye muud oo khadkaa naga yara xumaaday, muud baa ku dhacay, WhatsAppkaa laga soo wacay. Markaa WhatsAppku mikrofoonka galay, wakaa Baabulahi channel baab kale soo galay. Waxa weeye inagu maanta haddayna nahay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo ningarboodka, innaga maanta waxayna matala Mujaahid oo fureen iyo Liibaan Xuseen Alcadaala ayna matala. Dhammaantiin wada Liibaan baynu nahay, dhammaantiin wada oo fureen baynu nahay dhammaanteen. Waa ku salaamaya baabo, asagoo kuu soo diray Mujaahid. Dhammaanteen wada oo fureen baynu nahay. Waa kuu soo diray baabo, accepted, accepted in adeer, accept gare, waa kuu soo diray. Waxa weeye halkan waxaad ku arki doontaan dad badan baa ku arki doontaan oo public figure waxa weeye dhalinyaradii Garxajisa, hadday weriye tahay, hadday siyaasi tahay, hadday aqoon-yahan kale tahay iyo hadday saxafi tahayba. Halganka waa halgan loo dhammaystiran yahay. Somaliland o dhan waa la xoreynaya, Somaliland o dhan baa la xoreynayaa. Waxa weeye muslimka o dhan baa la xoreynayaa. Waxaana laga xoreynayaa taliska xumaaday, taliska xumaaday gabaarida, gabaarida taliska xumaaday baa laga xoreynayaa. Baaba waa kuu soo diray inaad accepted, accept garee, waa kuu soo diray inaad markaasaa soo qabsan kartaa. Marka waxa weeye aad iyo aad waka sida aniga kuu soo diray baaba, haddaan kuu soo diray baaba. Guddoomiye marka oo dhammaantiin horta barnaamijka sheergareeya, sheergareeya barnaamijka dhammaantiinba, meel fogna gaarsiiya. Waxa weeye waxaad arki doontaan halka, waxaad ku arki doontaan dhammaan dad badan oo waxa weeye dhammaantiin waxaad ku arki doontaan dad badan oo dhalinyaro ah, aqoon-yahana, public figure-kii, dhammaan dadkii bulshadeennan oo dhan, hadday weriye tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday aqoon-yahan kale tahayba. Waxa weeye dhammaantood, waxa weeye dhammaantood taageersan xoogaga Gacan Libaax, oo dhammaantood taageersan Libaax Xuseen Alcadaala, oo dhammaantood taageersan Mujaahid oo fureen. Waxa weeye waar ama dumar noqda buu yidhi oo daaradaha moosa ama muruq ku asgoor ama muruq ku argoosta, waa kama dambaystiye. Waxa yidhi waa Mujaahid oo fureen baa yidhi, waa kelmadihiisuu dambeeyey weeye. Jintagaagina wuxuu ka yidhi dhagxunkaaga qoyskii walbow isu qabdeynkiisa buu ku yidhi, dhagxunkaaga qoyskii walbow isu qabdeyntiisa dhegtaa ku dhufta, waana talaydinka rabo. Jin dagaagay aynu meel uga soo wada jeesano. Jin dagaagay inooma kala sokeeyaan, yaana inoo kala sokaynin. Muddadii ugu dambeysay, halkan ugu dambeysay aan ku jiray, halkan ugu adkaa ee mucaaradnimada ugu adkayd, waxyaabaha ku guuleysanay waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii aqoon-yahanka. Waxaa ka mid ahaa inaan jin dagaaga la kala dhaweysan, in jin dagaaga haddii waxa weeye ka kula dhashay yahay umaa dabka saaran yahay inaadna dhinaca kaga qabato. Waxaana tii baan inoo ballana inaan jin dagaaga la kala dhaweysan, inaanu jirku kuu damqan, waayo waxa weeye qof yacni wixii xuquuqdaadii aasaasiga ahaa iyo waxaad xaq u lahayd qof wax weeye adiga ku doodsiinaya. Baabo intaad gasho dib u soo noqo suldaan, baabo intaad ka baxdo dib u soo noqo, markaas ku soo qaban karaayo. Guddoomiye, intaad ka baxdo dib u soo noqdo, waar soo qabso Garxaaji talalo adigu inaad soo qabso hadduu ku hagaagay khadkii. Marka halganku waa soconayaa, halganku waa soconayaa. Waxa weeye inaan ambanin annagu waxbaa ku soo galay inaan la amban, inaan la amban baan ku soo galay oo dadku iyayna abdheyd ahaataan, inaydaan amban, iyayna abdheyd ahaataan. Marka ayaan la amban, abdheyd ha la ahaado. Guddoomiye, intaad ka baxdo guddoomiye marka hore xil, kadibna dib u soo gal, markaasaan kusoo qaban karaa. Intaad ka baxdo dib u soo gal, meeshaba ka bax, kadibna dib u soo gal mar kale. Dhammaantiinba marka yaan la amban, abdheydna ha la ahaado. Dhammaantiinba yaan la amban, abdheydna ha la ahaado. Taasaanu halkan idinku soo galay. Dhammaanteenna waxaa inagana matala maanta Liibaan Xuseen Alcadaala iyo Mujaahid Oofreen baa ina matala. Walaa siyaasi baa ina matelin, walaa suldaan baa ina matelin. Waxa weeye waa xooggan, waa xooggii dhalinyarada iyo xooggii isbedel doonka. Waxaan rabnaa waa sinaan iyo cadaalad. War Somaliland oo dhan baynu badbaadinaa, muslimka oo dhan baynu badbaadinanaa, Somaliland oo dhan ayaynu maanta badbaadinaynaa. Dee awalba waxa weeye Haro Lixle iyo Koodbuur iyo Koosaar iyo Maxamed Cali iyo Cawil Cadami, waxa weeye waxaynu nahay inagu raggii awalba xukuumadaha la dagaalami jiray baynu nahay.
Awalba dad reeryo waxaa ku meeraysta maynaan ahayn, dad reeryo waxaa ku meeraysta maynaan ahayn. Waxaan raggii xukuumadaha ridi jiraa dagaalami jiray. Iminkana waxa weeye rajiimka xumaadiya gabaarida inagunba ummadda ka qaban karna, inagunba ummadda ka qaban karna. Waana talawado in dalka laga qabto rajiimka xumaadiya gabaarida iyo waxa weeye Heego iyo Muuse in dalka laga qabto. Waxa weeye sinaan iyo cadaalad ay Somaliland hesho weeye. Waana taloo ordayo weeye, waana talo waxa weeye si kastoo ku timaadaba, si kastoo ku timaadana waa talo keenayo. Cidina yeeli mayso, sharci darre yeeli mayno, cadaalad darre yeeli mayno. Waxa weeye maanta hadduu Muuse yidhaha doorasho waan qabanayaana, cid ka yeelaysaa ma jirto. Cid ka yeelaysaa maanta hadduu maanta yidhaha doorashaan qabanayaa Muuse, cid allaali cid ka rabtaa ama cid ka yeelaysaa ma jirto. Maanta hadduu yidhaha doorashaan qabanayaa, middaa horta ogaada, cid doorasho ka rabtaa ma jirto. Waxa weeye midda qure u bannaani waxa weeye inuu iscasilo ninkaas. Midda qure Muuse u bannaani inuu halkaa ka baxo, isagu iscasilo weeye. Walaa doorashaan laga rabin, walaa commission baan laga rabin, walaa isagaan la aaminayn, walaa commissionkiisaan la aaminayn. Carruurtii yaryarada warqadda yaruu isagu qorqoray wuxuu ka yeedhiyey, carruurtii yaryarada warqadda isagu qoray wixii ku qoraa yeedhinaysay. Adeer, annaga doorasho cidba doorasho ma qaban karaanba. Carruurtii yaryarada warqaddii waxa weeye Muuse fegaray odhan kari weyday Muuse warqaddani waxa weeye mid aanu waxa weeye mid aanu waxaad ummadda lama hortegi karno. Cid doorasho qaban karaa ma jiraan, doorashana cidiba ka sugi mayso. Marka horta taana ogaada, wax doorasho la sugayo iyo wax doorasho anagu Muuse ka rabnaa ma jirto. Waa la dhaafay taana, mar horaa la dhaafay. Maanta Muuse waxaa naga dhaxayso waxa weeye Muuse halkaa ka bax oo Somaliland waxa weeye inta hadhaha iskaba raacine halkaa ka mar baa Muuse naga dhaxaysa. Wax kale naga dhexaa ma jiro. Qofka maanta siyaasad iyo xisbi iyo doorasho sii sugayo waa qof aan habeen jirin weeye, qof aan habeen jirin weeye. Qofka maanta Muuse ka sugaya doorasho iyo xisbiyo siid iyo xisbi muxuu hadli waayey iyo xisbi muxuu soo odhan waayey qofka ka sheekeynaya waa qof aan habeen jirin weeye. Waxa waa la dhaafay, waxa hee waa la dhaafay. Waxa weeye xooga gacan libaax baa la marayaa. Xooga gacan libaaxna Muusun bay wax ka qaban karaane, cid ayaga wax ka qaban kartaana ma jirto, cid ayaga wax ka qaban kartaana ma jirto. Annagana yaana lagu soo hagaagin, annagana yaana lagu soo hagaagin. Waxa weeye mujaahid Fureed iyo Liibaan Xuseen Cadaal bartay maraan baanu maraynaa. Waxa weeye ayagaa maanta dhalinyarada iyo waayeelka iyo waxa weeye ningarboodka iyo siyaasiguba ku daba faylayaan. Dhalinyaradii baana wadata, dhalinyaradii baana wadata. Maantana waa markeeni waxaa waayeelku waa inagoon isyeelyeelay. Maanta waa marka dhalinyarada weeye, marka dhalinyarada weeyaan maanta. Marka saas ogaada, saasna u fahma. Albaabka waa soo qabsan kari waaye guddoomiye Baabulaahi Maftuux waa soo qabsan kari waaye, khadkaa ka xun. Marka warwada waa Liibaan Xuseen Cadaala baanu nahay anagu. Midhaasaa kelmadda aan idiin sheegaynaa taas weeye. Dhammaantii wada Liibaan Xuseen Cadaala iyo wada ofareen baanu haddaan nahay dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii iyo ningarboodkiiba. Waxa weeye wada Liibaan Cadaala baanu nahay, wada ofareen baanu nahay. Waxa weeye sinaan iyo cadaalad. Waxa weeye ninkuu yidhi sinaan mayna walaadnadii sariirtii sadka waa wadaagtaan ama sagaashan baatiisu. Tan waa socotay oo waa adkaatay, waa fogaatay.
Waryaa.
Waar aad iyo aad baan ku salaamaya mujaahid, soo dhawow. Waar waxaa halkan idinka soo dhawow siyaasi, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waaba Baabulaahi baa soo qabsan kara, laakiin mar hore isagu ku jira. Soo dhawow oo sii daa kelmadaada, sii daa, sii daa. Waxa weeye mujaahid, soo dhawow.
Inaan waa ku salaamayaa adig iyo dadka meesha ku jiraba. Dee wallahi inaad kolley waxaad ka hadlaysa miyaa odayaashan iyo siyaasadda xumidan iyo dhibtan taagan?
Haa, aad iyo aad. Iyo waxa weeye dee khalkhalku Muuse dalkii geliyey iyo dhammaanteedba inagu ina dhammaanteen inagu wada ofuran iyo Liibaan Xuseen Cadaala inagu aynu wada nahayba dhammaanteedba. Maanta inaan wax kale qorin, wax kale inaan maqal.
Inaan laba mid baan ku kala qaadaya.
Ku soco.
Adaa dal iyo maamul iyo Somaliland iyo waxaa ka hadlaya.
Waay.
Muuse iyo reerkooda iyo wixiis wataa dal khalkhal la geliyey iyo waxbaa qasan iyo bal ord wada weydiiyo waxaad tirahdaa dalka Muuse khalkhal miyuu geliyey? Maxay ku leeyihin maanta maalinu ka wanaagsan yahay ma jiro bay ku leeyihin.
Waay.
Maanta maalin ay Somaliland ka wanaagsan tahay ma jirto bay ku leeyihin. Sababta miyaad garanaysaa?
May.
Dee filimkay dhigteen, road mapkay dhigteen, balaankay wateen ayaa u socda oo ah in iyagu dhaqaalaha, maamulka, systemka, wax walba gacanta ku dhigaan, inta kalena ay marti ka noqoto oo iyagu say doonayaan yeelaan.
Waay.
Marka adiga inaadan qas arka, iyagu qas ma arkaan. Ilas fahmaan wanaagsan moogta runta la sheego.
Waa.
Hadalka yeelka waa la caddeeya. Hadalka haddaadan run ka sheegin dee waa yacyacood, ma garanaysaa?
Waay.
Marka inaadeer muxuu ahaa nimankani uma arkaan qas waddan la geliyey ee waxay u arkaan waddan iyagu balaankay dhigteen lagu haysto. Marka waxay ku leeyihiin anigaa soo noqonaya, anigaa system kuu samaynaya, anigaa doorashada gacanta ku haysanaya, anigaa san doonaya noqonaysaae, adigu tayda raac. Hadda eegata. Marka nin raggina waa og yahay filinkooda, nin jilicsanna loo sheegi maayo in adeer. Marka in adeer waddanka waddan ma jiro, annagu waddan ma aragna, waxaanu aragnaa maamul reer kufsaday oo ay doonayaan inay iyagu sharci iyo buug iyo balaayo intay samaystaan kooranaya sidanaa saxa, adigu waad khaldan tahay, adigu ma aragtid waxa saxda ah, adigu waxaad tidhaahdaa doorashada deegaankayga la keeni maayo, ma garanaysaa, sanaadiiqda deegaanka doorashada ururada la keeni maayo. Hadhowna waxay ku leeyihiin wallaahi niyow Garxajisow reerkii Somaliland ugu weyn baad tihiin, haddaa idinku dul qaadan weydaan, haddaa idinku sidan yeeli weydaan, yaa ma garanaysaa u dulqaadanaya waddanka, yaa waddanka hagaajinaya? Marka ninkan wuu waalan yahay, ninkani waa caynkan, nimankan lalama hadli karayo. Adduunyadana waxaa la arki jiray ummad ninka waalan qabata. Iminka aniya adigu haddeen laba shaksi baan kala nahay, soo ma aha? Labada reerood baa isku dhow, labadeedana wiil baa isdilaa. Hadduu wiilkaagu waalan yahay, soo intaad qabatid oo dhakhtar ma geynaysid oo meel lagu xidho baa lagu xanaanayn maayo.
Haa.
Dee xagguu Garxajis odhan lahaayeen salaadiintooda, okay, ninkan hadduu waalan yahay, dee ummad dhan haddaba laguma aamini karo masiirkooda, dhaqaalahooda, horumarkooda, maamulkooda, systemkooda laguma aamini kara. War ninkan ummadda aanu ka qabanno, haddaydan idinku qaban karana aan idinla qabanno, xaggay odhan lahaayeen ayaa iyagii wax laga dhaadhicinayaa in buurta inabadaa ka soo dejiya, ninkanna waa waalan yahay, iska sii fadhiyo. Adduunyadana lama arag lamana maqal meel nin waalan laleeyaha loo daayo. War may fahmaysaa?
Waay, soconna mayso, wax soconayna dee maaba haba caqlan wa sharcan.
Dee soconayna mayso. Anigu ma arko horta, run ma doonaysaa? Anigu dadka rayiga aaminsan baanahay. Systemkan iyo maamulkan iyo Somalilandan iyo waxaan la sheegayo 32 sanoon u dulqaadanayna, waa inaan samayno pull out, waa inaan ka soo baxno.
Waay.
Ciidan gaara, maamul gaara, dee cid walba Ilaahay deegaan buu siiyey, cid walba deegaankooda waa la garanaya.
Nin walba deegiisa u tashada baad leedahay.
Deentiisa iyo deegaankiisa inaadan haw tashado hadday u badan tahay. Anigu waxba la yaabana xitaa midda kale, reebana wal waxaad tirahdaa annaga ugu dhaqaalo badan Muusiyo qoladoodii, soo waxaad garatay maa?
Waay.
Beelaha kalena waxay dhahdaan annaguna taajiriin miidhan baana oo dhulal waan leenahay. Marka maxay hadday waxay sheegayaan run tahay, maxay habi ugu noqon waayeen? Annagoo ayna lahaayeen waxba ma haysanaba habi ku ah inaan deegaankayga waxay maxay habi u noqon waayeenoo oo ma garanaysaa Dhulbahanta waa kaasoo waa tegey, Samaroo Siciidda Ilaahay Boorama iyo Saylac iyo dhulkaasuu siiyey iyo Gabiila intay ka degaan, ma garanaysaa? Iyagana inta Ilaahay ka dega buu siiyey. Habar Jeclo dhul dhan bayba leedaho, Xiis laga soo bilaabo ilaa ma garanaysaa Saaxil oo kale ah. Dee marka nin walba deegaankiisa inuu maamul iyo ciidan u samaysto maxaa u diiday? Oo iyagaaba taajiriin oo lacag haystee, annagu faqiir baaba nahaybe.
Waay. Waay. Waxaad leedahay nin walba intaada u tashaniyo meesha tani waa iskaba raacdee.
Hadda eeg hadda.
Dhulbahantana dee tegi.
Dee waa iskaba raacday.
Dhulbahantana tegi.
Dee inaad waa iskaba raacday.
Annana intaana baan iskaba raacayna, inteedaanu maamulanaynaa, nin walba intaada maamulo.
Dee haa. Dee haa inaadeer, maxaa laysku waqtiga layskaga luminaya? Waayo iminka eeg 32 sano oo been iyo bahabahaaya oo reer doonayeen inuu system sameeyo, laba reeraha kalena kala shaqaynayeen.
Bay maqlaysaa. Ha. Aniga nagi baa imika ku jira, adu intaad ka baxo dib u soo gal, markii baan kusoo qaban anaa kusoo qaban. Ha. Waay. He. Waa aniga dee imika WhatsAppkaad ka hadlaysaa, imika ila hadlaysaa. Waay.
May wuu soo geli karaa, wuu soo geli karaa, soo dalbadhe, waad soo qaban kartaa.
Waay, waay. Soo qabso waay. Hay, hay. Waraa guddoomiye baabullaahi maftuux.
Malaa wuu soo geli karaa.
Oo soo geli kari waay, laakiin soo gal baan kula hadda ku soco inaada sii daa.
Waad soo waad soo qaban kartaa.
May waxaad leedahay nin walba intaada maamulo baad leedahay, waa soo qaban karaa, isagu baa fahmi, uu yaro fahmi waa inaad xagga farsamada. Nin walba waxaad leedahay deegaankaaga maamulanayo, tani uu kala guuriye.
May request request un samee dhe, hadduu request sameeyo waad qaban kartaa, waad soo gelin kartaa. Ma fahmaysaa inaadeer?
Haye.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka inaadeer runtaa wanaagsane waxa weeyaan waa sidaasoo abada ah oo aanan maamulkaa innaga dani inoogu jirin, 32 sano oo khasaare ah oo reer munaafaqad ka shaqaynayeen oo reero kalena balaayo uga sheekeynaya lahayn, reerkaa xiniyaha nala qabta, reerkaa lugaha nagula dhiga. Inaadeer, ma waxaan ku jirnaa reer doonaya inay systemka keligood qabsadaan, reero kalena wata? Miyaan haddana 32 sano watan waqtiga ku luminaa?
Heshi dowladeed mayaad leedahay no more. Reer dowladeed ma
No more, no more. Only solution, egg, only solution meesha iman karaa wuxuu yahay si haddii aan xitaa yaro tanaasulo, aan israa alleela yaro tanaasul, waxaa iman kartaa matalan waxaa jirta reerahan Isaaqu magaalooyin ay gaar u degaan iyo magaalooyin aan gaar u degno iyo meelo aan wada degno.
Waay.
Meelaha aan wada degno Waa laysku dhafi karaa ciidamada iyagoo ka amar qaadanaya maamulka. Laakiin meelaha aynu kala degno, sida Oodweyne, Caynaba, meelaha ay gaar u degaan oo kale, reer walbaaba ciidankiisa gaarka ha u samaysto. Jifadaa iyo reeraha deegaankaasa ciidankooda loo samaynaya. Bashadka iyo cashuurta iyo lacagta iyo waxooda iyo uniformkoodana dowladda dhexaa bixinaysa. Ma fahmaysaa?
Waay waay.
Taasi waxay keeni kartaa haddii madaxweyne kale berrika maalin kibro, reerihii dee say ninkan iskaga celiyaan, ciidankoodii u adeegsadaan. Madaxweynaha laftirkiisu wuu baqanaya, wuxuu isleeyahy: "War wallahi reerkaasi ciidan gaara halkaa u joogo." Imika Arab oo kale Gabiila bay u joogi karaan, Garxajis waxay u joogi karaan Sallaxley, Oodweyne, meelaha in gaargaarka u degno. Ma garanaysaa?
Waay.
Taasna waa la yaraa, waxaa laga yaabaa in laftirkooda dadkiis aaminaad timaado. Waayo iminka Puntland oo kale reer walbaaba ciidankooda gaar bulayo, hubkiisa u haystaa, layskuma safaadi karo. Waayo madaxweyne kasta wuxuu ka baqanaya hadduu iswaalwaalo, reer hebel hub bay haystaanoo weerar bay kusoo qaadayn. Ma fahmaysaa?
Waay.
Marka ciidan dambe oo aynu dhigi karnaa, hubka dhiibi karnaa, ma jirayso, ma jirayso. Ama waa la kala tegayaa, waa la kala soconayaa, ama saasaa loo kala fadhiyayaa. Oo ma garanaysaa, matalan Cadaado oo kale dee waxa inoo joogaa ciidankeenna inoo joogi karaa. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Waxa intaa inaad ii raacda, inkastaan saaka kaga hadlay Facebookayga iyo TikTokayga.
Ku soco, ku soco.
Niyow.
Inaad ku soco, fariintaa dirayso sida.
Inaad intaa waxaa ii raacaa, run haddaad doonaysid, salaadiinteennu ficil ma leh oo cadkooda ma goosan yaqaaniin. Ilaahay wuxuu ku salliday waxa la yidhaahdo gobonnimo iyo tanaasul iyo aynu xishoonno iyo haddaynu inagu dul qaadan yaa dul qaadan lahaa, weyn badannahay, haddaan cadhoonno cagtan marinaynahay, inaga daaya, wax noocaasa, khiyaali noocaasa. Iyagiina waa la jafayaa. Midda kale, waa halkii Muuse Bixiye, dulqaadka badan waa doqonnimo, waa nacasnimo.
Waay.
Ma fahmaysaa? Waana sababtan keentay ina Kaahin, Salebangaal iyo Muuse Bixi oo yidhaahdaan Garxajis cadhadoodu waa xunba, way gudhaa.
Waay.
Marka ina adeer, waxa weeyaan salaadiintan waa inaynu ka tashanno oo talada laga wareejiyo. Enough is enough. 32 sano ayay wax guula ka keeni waayeen. Sababtana waxa keentay ficil bay keeni waayeen oo waxay ku dhegaan way sii daynayaan.
Waay.
Waxay yidhaahdeen buurti Gacanlibaax bay baaq soo saareen, sideed qodob lama ixtiraamin, biinkaa lagu riday. Burcay soo saareen, lama ixtiraamin, biin kalaa lagu riday. Iminkana waxaa laleeyahay ninka waalan haynoo taliyo, idinku iska fadhiyo, ka tanaasula tiini, ururadana soo gala, inamadaana soo roga.
Waay.
May fahmaysaa? Marka ilaa intee in leeg ayuu reerku ku jiri karayaa? Tiina ka tanaasula, tiina ka sana. Hadde maantana haddii inamadaasi soo degaan oo taa ka tanaasulno, mid iga qor, wallaahi madaxweynaha waxaa noqonaya oo bilcakis ah oo khasaba ina Kaahin. Ka ku sii xigaana waa Samaale. Yaa u diidaya dee haddii maanta lagu marsiiye ninkan wuu waalaya, waddankaa sii fadhiyo aad ka yeeshi?
Wuxuu diidaya wuxuu diidayaa ma jiraan, wuxuu diidayaana ma jiraan.
Berri markuu ku yidhahdo
Laakiin inagu midaynu yeelayna in adeer maaha, midaynu qaadanayna innaga maaha. Innaga maanta waxayna matala lifekana kuma saabsanaa in adeer baabullaahi annaguna waanu ka hadalnay. Waa innaga Liibaan Xuseen Alcadaala matala iyo Mujaahid Oof Wareen. Innaga walaa siyaasi baan maanta inoo talin, walaa waxa weeye Ciriya Faysal baa inoo talin, walaa Caddi Gudiya guddiisaasaan inoo talin. Innaga maanta taladeennu waa xoogaga Gacan Libaax iyo Mujaahid Oof Wareen weeye. Marka waa taa weeye in adeer, waa taa halkan aanu soo furannay. War dhammaantiin wada Liibaan baanu nahay, war dhammaantiin wada mujaahid baanu nahay. Annaga siyaasi dambe iyo waxa weeye suldaan dambe ma daba fadhino. Tabtaa sheegtay wey, haddii mataasina martana inaadeen waxa weeye ta kale wax diidaya ma jiraan. Laakiin midayna maraysa oo midaynu yeelayno maanta inaadeer ma aha. Midaynu yeelayno iyo midayna maraysa maanta ma aha. Waxa weeye buurtaan innaga iskale. Buurtaas waxa weeye maanta dee Muuse inta looga soo dego isagu fuulo, cid inaadeer yeelaysaa ma jirto, cid yeelaysaa ma jirto. Gelinkaad ka soo degtuu fuulaya. Waxa weeye doorashana kama rabno, walaa doorashaanaan ka rabin, walaa commission baanaan ka rabin. Waxa qura u bannaan inuu iscasilo halkaa ka baxa weeye. Marka ku soco inaada.
Maya in adeer, maanta haddii inamadaa la taabto oo meeshaa laga soo rogo, waa biggest mistake ever aynu samaynay. Waayo ciidamo dambe iyo hub dambe oo la wareejinayaana ma jiraan. Waa shul ama shal. Mid kalean kuugu daraya, salaadiintan waxay iska moodayaan ninkan inuu ciidan iyo hub haysto. Wallahi inuuna hub haysan, wallahi inuun ciidan haysan, wallahi inuun sii dagaalami karin wiig gudaheed. Waa la marka dagaalku bilaabmo, ciidanka qaranku wuu kala tegaya, nin walba reerkiisu noqonaya.
Muusena inaadeer maanta cid difaacaysaa ma jirto. Walaa Arab baan wax u qaban, walaa Habar Jeclaan wax u qaban, walaa Sabaro baan u qaban, war deegaan wax ka qabtay ma jirto. Cid difaacaysaana ma jirto.
Xoogaga Gacan Libaax Muuse bannaan bay ka helayaan, madaxtooyadana way ugu gelayaan, halgamkana madaxtooyadu ku socdaa ilaa uu madaxtooyada gaadhay mid istaagaya maaha. Aad iyo aad sida xaqiiqda ah.
Maya inaader, maya, xitaa eeg, maya, ciidamadu iminka isku jiraan, macal kuwa Garxajis, macal Arab, macal Habar Jeclo, macal wax walba. Haddii maanta dagaalkaasi bilaabmo, 7 cisho ka bacdi ama 2 cisho ka bacdi, nin walba wuxuu odhanayaa: "Waar maxaad u dhimanaysaa? Ma ninkan kursigiisaad u dhimanaysaa?" Only waxa u soo hadhaya hadda ugu badato waa Habarawa oo difaacaya, qabiil ahaan isku difaacaya. Iyaguna in intee leeg ayay sii wada karayaan hubkan Ismaaciil Cumar Geelle keenaana, in intee leeg bay sii wada karayaan, in intee leeg buu waddada soo marinaya. Waayo dee marka dagaalku 7 cisho socdo, Gudurbuus waa kacaya, wuxuu odhanaya: "Warde meesha waa wad lagu kala tegayey, dee deegaanadeena aanu haddaba u tashanno." Ma fahmaysaa?
Waay.
Markaa in adeer, ilowba ilow, anigu waxaan arkaa xalka Somaliland ay ku dawoobi kartaa, mar haddaan nimankan la qaban karan oo reerkiisii qiran inuu waalan yahay, xabaddaasi ha dhacdo. Xabaddaasi markay dhacdo waa la miirsanayaa, saaxigaa la keenaya. Hadda eegada, miirkaa soo noqonaya. Reerkan iyo Muuse iyo reerkiisina fartay wax ku fahmaan waa dhirbaaxada. Ilaahu ma imika xabaddaasi dhacdo qura may dhacdo. Already eeg, maalin baa buurta Gacanlibax loo diray inamo yaryar oo waxa islaan waa ciidan oo yar oo waa lasoo qaban karaya. Maalintii lasoo karbaashay, labada sarkaal laga dilay, saddex ambalaas oo dhaawacana loo keenay, waa kuwa saaxiga keenay, waa kuwa odayaashii lasoo kiciyey uu Suldaan Xasan soo kici jiray. Ma fahmaysaa?
Waar.
Marka inaadeer, anigu ilowba ilow dadka aaminsan baanahay xabaddaasi ha dhacdo. Ninkani si yar ku tegi maayo. Xabaddaasi markay dhacdo miir baa soo iminka eeg, tusaale kale aan ku siinaya. Waxaa jirtay intaynaan ciidamadan gelin buurta, waxaa la odhan jiray: "Maxaad samayn kartaan? Ma hubba haysataan? Maxaad samayn kartaan? Cirra waa jilicsan yihiin, Cirra waa caynkan." Maantana waxaad arkaysaa yar iyo weyn, habar iyo islaan, oday iyo wax walba: "Adeera Cirroy, waddanka haynaga duminin, adeerow na badbaadi, adeerow nabadaan iibinaa." Calaacalka ka baxaya waad yaabisa. Ilaa islaamahoodii bay keeneen TV-ga qaranka. Waxaana Muusa wado ka dambeeya, ogow, hablaha yaryar iyo inamada yaryar iyo islaamahan iyo Muusa keenaya, odhanaya: "Ordaya, calaacalo halkaa taga."
Waay.
30 sanay kusoo caanamaaleen calaacalkaa.
Waar.
Marka in adeer
Wax soconaya no morena maaha. Dib la isku dul noolaan maayo, la isuna dowladayn maayo. Dib la isugu dul noolaan maayo, la iskuna dowladayn maayo. Waar Burco cashuurteeda waxa weye Berberaa la geeyaa. Burco siilada ugu weyn ee Soomaaliya oo dhan ku taaliyo Somalilandba xoolaha Berberaa lagu cashuuraa. Inaan waa lagu maqlay ku furaya mujaahidka baa rabay isoo kelmid ahay. Hadal bal inaad lagu maqlay, hadal bal. May, hadal, hadal, may, waa samcadda ku fur, hadal bal lagu maqlay horta ninkaasi, hadal bal horta. Ma maqlaysaa Nagiibow? Sida sida ku soco kelmaddaada.
Soo dhawow Colaada, soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Sidaad ka warhaysaanna imaka saacado yar ka hor waxaa jiray horta nimankii gurguryada ahaa ee buurta Gacanlibaax la hoosgeeyey.
Yaasi Bluetooth baan ku xidhay.
20 ka mid oo Habar Jeclaa si hoos ahaana intay u baxeen oo nimankii xooga gowla xidhiidheen oo yidhaahdeen: "Niman yow, waxa weeye meesha naga tusiya, dhankan hoosaan joognaa annagu tuulada yar agteeda." Marka xaggaa dambaa lanaga saaro oo waan meesha waan ka baxsanaa. Marka niman baa qorshaha ka shaqeeyey, waana laga saaray. Iyagiyo waxa weeye baabuuray wateenba waxa weeye waa la bixiyeyo, meja iyo Oodweynaa loo amba bixiyey. Halkaasay tuulooyinkoodii magaalooyinkoodii ka gelayaan. Marka waxay dhahdeen meeshan arrinima yaallo, waa isqiimayn. Marka already 20 innagiina habeen dhaweyd raxan baa ka soo dustay, reerihii kalena way ka kala wada yaacayaan. Dee 10 cid ahunba kulley waxa weeye meelahan soonahan Berberiya meelahan laga keenay. Horta qorshuhu waa qorshaha oo waxa weeye xitaa dee asteetinkii wiile meesha uu geeyey aragyada lagu sheegay waa kuwa kala wada dhundhuumanaya ee kii Garxasnigiisa raacayo, kii habar Jeclo leeyahay warnimayo meesha laga saaro. Noqotay inaga dhexdeena inaad halgan waxa weeye halgan waxa ugu qurxan oo halgan ugu waxa codka bal samaacadda saar Yunisow.
Bas samcad Bluetooth laa ku xidhayaa wayaan waa tan laga yaabo maya.
Maya, taleefonkaagu taleefonka dabada u saar, labada samaacadood dabada iska saar.
Marka hore la qaatay. Hadda waa caadi lagu maqlaya, ku soconaya. Hadda waa caadi, hadda waa caadi, hadda waa caadi.
Dhalinyaro Xawaarihiibuu sii badinaya. Imanka maanta ugu dambeysay muuqaal baan daawaday. Dee maxay igu kaliftay inaanan waxaan ku uri miyirka weydaarto oo aan xawaarihii iyo hawshaan waday triple times aan laba jibaaro, inaan hadday hadal tahay, hadday waxa weeye gubaabihii dhaqaalaha tahay, hadday tahay wax sheegid, inaan intaydii hore kasii kordhiyo, waayo de waxaasoo kale wax loo dulqaadan kara maaha. Marka ilma adeerayaal, shiidaalka halgankeenna waxaa ka mid a waxa aflagaada dhacaysa, hadday gudaheena tahay, hadday bannaan tahayba, innaga waxbayna yeeli mayso. Muhiimadda waxa weeye, war maanta as a military waan diyaarsana. Waxa weeye raggaas dee dhowrka kun kor u dhaafaya ee militariyeysanay, commandos tahay, hubkoodii nooc walba haysta, buurtaa saaran baa jooga. As a siyaasadna politicalina waan diyaarsanahay, oo waxa wuri qurbaha iyo Maraykan iyo Ingiriiska, Australia ba rag baa jooga, every statement qorayo oo caalamka la xidhiidhayo meeshii inay jabhad noqotay oo jabhadi dalkii qabsatay oo xoolihii ummadda dhacaysa, dadkiina laynayso, dunida u sheegayo, la macaamilay, oo waxa weeye maanta far kasta oo dhaqaajiyo korneylku caalamku waa loo gudbinaya. Taa ha ka welwelina. Waxa weeye dowlad haddii laga hadlayo maanta innaga ayaa dowladda, oo dowladdu de waa ta ummadda waxooda ilaalisay, dhowrtay, warkada ayay dhahdeen, taa innagaa ku taagana korneylka iyo waxa weeye.
Colaadow, colaadu calalay lama maqlay. Facebook mala miyaa? Ma soo qabsan kara miyaa Facebook? Codka kor u qaad niyow, value
Bal waaye dee mee samaacaddan ku xidhaya sugnaada hadda hadal Colaadow, hadda waana ku xidhaya.
War ma dee ma ilaa maanta lama maqlayn.
May, waa lagu maq waar waa lagu maq.
Anigu waan maqlaa, anigu niyo waan maqlaa. Dee dadkan dadka qoraalka qaar badan baa war ma maqashaan iminka dhe, bal weydii.
Ah, ma waxaad samayn kartaa yosow eeg.
Ma iminku fiican yihin, iminku fiican yihin, iminku fiican yihin.
Uun sameecadda u saar de Facebooka.
Inaa markaasaa lagu maqlay, markaas dadku wax soo qoraya, haddana waan u saaray. Bal imika hadal.
Maya, waar iminkaan maqlnaa, iminkaan maqlnaa si fiican. Iminka waa loud, loud and clear.
Waar hadda toos lagu maqlaya, sii daa.
Waa loud and clear.
Hadda sii daa.
Loud and clear.
Hadda si fiican lagu maqlaya.
Ah, war waa salaamaya waa.
Maya, halka sii soco. Markii hore waa lagu maqlaya, halkaa kasii wadun.
Kasii wad, waa lagu maqlaya.
Ah, sax. Marka ilma adeerayaal, innaga midda inoo taallaa waa maxay unbaa isweydiin leh. Innaga midda inoo taallaa waxa weeye, maanta cid ina liicin kartaa ma jirto inaynu hawsheenna sii wadano. Kii dhaqaalaha ururinayo, wad dhaqaala ururintaadii. Kii waxa weeye dhalinyarta tashkiilinayey ee waxa weeye askarta saldhigyada inaga joogta soo tashkiilinayey ee soo saarayey ee qorigiisa u soo saarayey, ninka qorigiisa guriga ka yaalla u soo saarayey, ha wada hawshii. Kii waxa weeye xerada iyo fadhiisinka, waxa weeye tababarka iyo nidaamka iyo systemku ka socdo ee isdiyaarinta ka socota joogayow, hawshiini sii laba jibaara. Dadkii kale guwaabada ee dhammaan banaanka iyo qurbaha joogayow, idinkuna waxa weeye hawshiina wada. Qof walowba halgankan kaalintii kaaga soo hagaagtay aad shaqada ku lahayd saarow un. Yaanan laguna kadsoomin, loona joojinin tuurtuurada iyo waxa weeye xagaldaacyada iska dhacaya, hadday siyaasiyan tahay iyo hadday mataqaanaa nooc kala. Waad ogtihiin halgan walba oo dhaqaaqaya dad baa dana ka dhex raadiya, loo joojin maayo. In sida aan ka war haynana inaade run baa ii sheegaya, wax siyaasad la yidhaahdo iyo wax system dowladle la yidhahda maanta ma jiro. Maanta marka lagu leeyahay tanaasul oo waxa weeye qoriga dhig, Garxajisow soo dego oo qoriga dhiga, macnaheedu waxa weeye Garxajisow sawirka foosha xune maaragtay Facebooka carara ee inan tala jiijiidayo iyo sawirada faraha badan ee wiilasha dhulka yaalyaalla ee burburaysan, waa sidaa ahaada. Garxajisow qoriga dhiga macnaheedu waa sidii 11 October, 11 Agosto noo ahaada. War adeerayaal, ma waxaasa aqbalaysan? Xaasha. Run habaad rabtaana siyaasad maanta meesha ma taalla. Siyaasadna hadday xaafadaha shishe ka dhacayso, waxa ka dhacaya doorasho ururo, ninkii qayb ka noqonaya waa halkeeda. Soo garan innaga, laakiin mid baynu isku dhaarsina. Midaan isku dhaarsina waxa weeye, warada arladan miyaad la leedahay, dhulkan miyaad la leedahay, xaafadan miyaad la leedahay, isaga bax. Wayna ahayn xabad baan kaaga saaraya. Waaba intaa. Tayda ii raac, wiil yaroo kule, tayda ii raac, qoriga dhig, shacab noqo, gacmaha kor u taag, abeed abeed dheh, cashuurtana keen, dukaankaaga ka keen, xaafadaada cashuurta ka keen. Taydu ha socoto oon anigu taydu shaqayso oo ina Biixi markuu iga tago in aan hebelkaahin keensada, hebelkaahin markuu iga tagana sale aan ku bedesha in Samaale, Samaala markuu iga tagana aan Calimareexaan ku bedesha, Calimareexaan markuu iga tagana aan ku bedesha. Waxa weeye waa wax noocaasa. War waxa noocaas ayaa qayb ka noqonaya oo weliba de waxa noocaas eeg caalamka xataa qof baaba madaxweyne noqdaba, ciduu doonaba ha ahaado. Waxa noocaasa waxaa dheer oo baal socda, cashuurtii lagaa qaadayay waxba lagugu qaban maayo. Haddaad tiraa wax waar waxa la saxadadeena, xabad baa mataqaana lagula hor imanaya. Haddaba xabadda xabadeedii la yeelo.
cashuurta cashuurteedii la yeelo, asagu waa inuu dareemo inuu adiga kugu dul noolaa. Banaankaa ka istaag, ilma adeeraya. Maanta mid baan idin ogay, wallaahi bilaahi tallaahi, nin wax badan dadku kole badankooda wax waa wada og yihiin, laakiin dadka intaan ogeyn baan rabaa inaan niyadda u dhiso. Ilma adeerayaal, wallaahi bilaahi tallaahi, arrintaan idin ogahay waxaan ku uri inay war hurdaad dheeraysanaysaan iyo sanadada soo socota maalmo yar gudahood baa lagu kala baxaya. Hurdaad dheeraysanaysaan, meelnaba ha welwelina. Dhaqaale, qori, hub noocuu yahay, wiil horta muruq iyo wiil xin iyo buur ha ka shakinina. Inaan rag oo Garxajis maanta asoo tira beelay, asoo wallaahi inta raggii tira beela nagiyo baa gobollada qaar waxaa la yidhi war bal halkiinaa jooga. Gobollada qaar imanka ma sheegaye, ragga qaar oo saddex saddex boqol diyaarsanaayo hubaysan waxaa la yidhi bal halkaasaa iyadana hawlo kale laga bilaabi doonaa dhowaane, bartiinaa jooga, meeshan waa buuxsantay. Soo garan dagaalkii habeenkaa uu soo qaaday kornaylka iyo jabhadiisa Calancas, waxa dhacday dagaalka siduu tahay buu usoo diyaar garoobay. Dad baa u haystaan ciyaal yaroo iska yaacay. Wallaahi saddex baktiyuu jiitay iyo kii dambe fuuraya subaxii laga soo saaray keenta, ma garan, wuu jiitay. Maalintaasuu ogaaday meesha inaanu itaal ku haynin, hubka raggani hayaana ina qeyra macquul ahayn loogu galayn. Waa kii markaa cadda guda cagaha qabsaday, labada jilib qabsaday. Waa kii waxa weeye maanta haddii xitaa Cirro kursiga lala baryo laleeyahay, Cirrow inaad kursiga ku fadhiiso, reerkaasna nimankaasna hubkaa dhigan haddii laleeyahay, annaga nooma taalo. Sababtoo ah systemkan waan isbarannay, waanaan isbarannay, waxa uu yahay baan ogaanay, waxa faa'iida annaga reer ahaan noogu, waayo annagu reer ahaan waxaa rabnay ummad wax wada yeelata, ninka Gadabuursi inuu ladnaado, wiilka Dhulbaanta ladnaado, innagoo dhexdeennana ay ladnaanaan rabnay. Tiina lama rabo. That means qayb kama nihin. Marka halkaa marka imanaysan ku kala leexnay, ninkan wuxuu rabaa gafananimo iyo isku dulnoolaansho, innaguna taas dabeecad uma lihin. Waayo markaan ku leeyahay qayb kama noqon karna, waxa weeye adigu waad u abuuran tahay nolosha caadiga ah in dunidu si siman u noolaato, waad u abuuran tahay. Imanka aniga shakhsiyan baan kula hadlayaa, gid had ilaa aan miyirka iska qaada mooye, suurtagal maaha qof inaan shilinkiisa ku dulmiyo, suurtagal maaha ii noqon weyde. 100 qof oon ka itaal roon ahay meel kula noolaaday dulmin kari waaye, anoo ka itaal roon, anoo ka caqli roon, meela shacab hadday dhalinyaraan meel kuwada noolaan tahay, hadday ardaan wax wada barana tahayba, dulmin kari waaye oo foolxumayn kari waaye. Laakiin asaga wuxuu isku dayayaa inuu ku khiyaamo, inuu kaa hoos bixiyo, inuu gaalka xataa hadduu dhiiggiisa laba galaan iibinayo inuu isku dayo siduu adiga wax kaaga dhaco inuu u noolaado. Dee dadka noocaas markaa ma wada noolaan karo, ilmaada reer. Markaa bilanteedu waxa weeye, qofka Garxajisow, halgankaaga qaybta kaaga soo hagaagtay marnaba ha uga kicin haddaad nafta ku seegayso. War ilmaada reer, soo dhawaada, bartaasaa inoo ballana, han one way bayn saarana. Ninka ka leexanaya asay jirta waa faro iyo waxa weeye cudud iyo ciidan
One way ticket baa inoo go'an inaga one way ticket baa inoo go'an. There is no coming back weeye. Iyo dhammaanteenna wada mujaahid oo fareen iyo mujaahid Liibaan Xuseen Cadaalayo nahay dhammaanteen ba inagu nagiiba malay maqlaya aniga si fiican.
Si fiican baa lagu maqlay.
Hadla idinku inaad hadla hadlaynaa.
Waaye haye nagiiba aniga nagiiba si fiican may maqlaysaa? Ku soco inaan war may waa ku soco adiguna mujaahid.
Ha.
Dee ninkaasi mujaahid Colaad buu ahaa, hadal waa dhameeyey. Maxaad kusoo gunaanaysaa inaadan? Waa dadkeenii waa la hadalay, war wada mujaahid oo fureen iyo mujaahid Liibaan Cadaalaan nahay. Nimankaasaa na matala. Kacdoonka waa kacdoon dhalinyaro, walaa kursi baanaan rabin, walaa waxa weeye doorashaadu ilaa maanta waan qabanay, cid ka rabta male. Waxa quroo bannaan inuu bartaa ka baxa weeyaan, halkaa inuu ka baxo iscasilo waa ti quroo bannaan sida xaqiiqda ah. Sii daa, mujaahid.
In adeer horta de isagaa ka hadlay halganka uu halku marayo iyo waxaa jira arrinkan uu sheegay inamadan 24 nin waa Habar Jeclo ah. Liibaana uu soo dhigay Facebookiisa oo ciidamadii la dul keenay mujaahidiinta buurta Gacanlibaax joogta ee xoogaga beelweynta Garxajis. Warkaasi waa jiraa warkaasi. Isagaana de ka hadlay halgankii wuxuu socda, laakiin anigu waxaan jecelahay si dadku maaragtay shicibku go'aankooda ayna sii daynin oo ay noqdaan sida beelaha kale oo waxay doonayaan ka midho dhaliyaan ayaan doonaya anigu inaan sii taxliiliyo oo aan dareensiiyo waxaan inaanan inaga marnaba inaga go'in inaynu tanaasulno oo aynu barteennaa ku wada dhigno oo nin walbaaba ogaado waxaanu u dhimanayaa inay sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo ubadku dhali doono, ubadkay sii dhali doonaan qiyamkooda uu yahay. Hadda eegata ay xitaa ay tahay halgan xalaal ah. Maanta ninka ku dhinta halkaas waa halgan xalaala, waayo inagu cid duulaan kuma nihin, inagu cidna ma doonin inaan khasabno.
Inagu cidna ma doonayno deegaankooda ka qabsanno, laakiin dad baa waxay doonayaan inay ku yidhahdaan anaa kuu talinaya, anaa sharci kuu samaynaya, anaa kugu dul shaqaysanaya, anaa kaa qaadaya
Dee walaal, Facebookaagu may private buu ku jiraa, Facebookaagu private buu ku jiraa. Ku soco, Najiibow.
Anaa canshuur kaa qaadaya, anaa, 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 anaa. Hadda eegada, shanta gobol ee Somalilandna waa degtaa. Adigiibaad xaggii marti laguu noqon lahaa la doonayaa in lagu yidhahdo martibaad ii tahay. Taasina haddii aynu ka yeelno, dee Garxajiso waa innaga iyo garaadkeen. Waayo ninka aniga maanta marti ii noqon lahaa ee aan Hargeysa soo dejiyey, ee aan Ceergaabo soo dejiyey, ee aan Burco soo dejiyey, ee aan meel walba soo dejiyey, inuu maanta aniga yidhaahdo aniga i daba fadhiiso oo anaa weliba adiga ku canshuurayo, lacagtaadii aan kaa qaaday baan kugu laaluushaya, isku kiindiraya. De waa haddii aan ma garanaysaa aan iga caqli badan yihiin. Waxa weeyaan ninka shalay markaan kursiga ku fadhiyey, anigoo weliba 9 bilood waddankaasoo loo taag waa intaan xoreeyey, aan soo galay, aan xoreeyey, 9 bilood ku xoreeyey, ee yidhi dowlad tuur la talin mayso, ee iska kee casilay, ee aan u dulqaatay, ee uu soo fadhiisto kursigii, ee aan la shaqeeyey, ee aan wax walba la sameeyey, ayaa weliba maanta wuxuu doonayaa anigoo wax walba u sameeyey wixii isagu iga yeeli waayey inuu isagu iga yeelo, u yidhahdo weliba xusbiyadaadaan baabiinaya. Hadda eega, hadda Garxajisow, ifahma, anigu wax run aan idiin sheegaya, waxa wada ogtihiin. Saleebaan Gaal, Muuse Biixi, Ina Kaahin, Siilaanyo, Ina Meygaag Samatar, waa Habar Awal iyo Habar Jeclo sooca. Saleebaan Gaal wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Ina Kaahin wuxuu ahaa arrimaha gudaha. Muuse Biixi wuxuu ahaa gaashaandhigga. Siilaanyo wuxuu ahaa maaliyadda. Ina Meygaag Samatar wuxuu ahaa arrimaha dibadda. Intuba intay isla faqaan ayay yidhahdeen dowlad Tuur la socon mayso oo iscasileen. Waa halka aan ka leeyahay siyaasigayga iyo salaadiintaydu ficil ma leh. Sida loola ficiltamayo, sida loola xintamayo ma yaqaaniin. War ninka shalay ku diiday inaad xukuntid, sideebaad uga yeeshaa inaad isagu ku xukumo oo weliba 2 jeer iyo 10 jeer isku kaa bedelaan? Waxa weeyaan waa odayaasha iyo salaadiinta. Anugu caayi maayo midna, caayi maayo midna, wax u dhimi maayo, laakiin waxaan sheegayaa waxa runta ah, in ay reerka daayaceen, ina reerka waxa kursiga ka hor joogaa inay iyaga yihiin. Runtuna waa fanto, waa la isku nacaa. Qofka runta sheega waa la nacaa, waa la necabyahay. Marka Garxajisow, falilaahi alxamdi, maanta waxaynu haysanaa dhalinyaro cilmi leh, caqli leh, wax walba leh, oo booskii salaadiinta buuxin karta, booskii siyaasadda buuxin karta, booskii madaxweynaha buuxin karta. Waxaynu ka midho dhalin karnaa inaynu inagu ama waddankaa ka talino, ama xoogan ku talino, ama caqligan ku talino. Waxaan ku samayn karnaa inaan maanta waddankaa inagu xukunno oo inala daba fadhiisto, marti naloo noqdo, oo weliba marti edeb la noqdaan. Ama haddii kale waxay noqon kartaa inaan inagu deegaankeenna gacanta ku dhigno, inaan inagu deegaankeenna gacanta ku dhigno oo inaan cidna marti uga noqon, nimankanina si hawl yar uga dhaqaaqan. Haddaan uga dhaqaaqina, dee rag waa is arkaya. Marka Garxajisow, hadal in badan baynu wadnay, hadal in badan baynu wadnay. Waxaan u malanayaa waktigii hadalku waa yaraaday. Waa waktigii actionka iminka gacan wax lagaga qaban lahaa, gacanta iyo maskaxda inta saa layskugu qabto la tuujiyo. Waa waktigii wax lagaga qaban lahaa. Waa waktigii nimankan soo lugo'ay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waqtigii waxa weeye gacan wax laga qaban lahaa ummaddan iskariya iska tuur lahayd weeye sida xaqiiqda ah.
Waqtigii nimankan soo lugo'ay, waktigii nimankan soo lugo'ay ee riyoonaya, ee beenta iska dhaadhiciyey, ee bilaan aanan jirin iska dhaadhiciyey, yidhi hebelow adiguna shanta sano fuul, hebelow adna shanta sano fuul.
Sax.
Riyada waktigii lasoo gebagabayn lahaa bay joogtaa. Haddaynaan bartaa ku joojin maantana oo aynaan wax ka qaban, meel fog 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 baa Garxajis laga dooni doonaa.
Meel ka fog bay tegi doontaa.
Meel fog iyo taariikh madow ayaa Garxajis laga dooni doonaa. Waxaanan hubaa, anigu mid baan idiin sheegaya Garxajisow, waxaan hubaa oo kitaab jaamaca gacanta ku saaraya, wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, oo billaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, oo tallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, kol dagaal baa dhacaya, nimankaa dagaal baan ku kala baxaynaa. War intaan 10 sano, 20 sano, 5 sano, 6 sano dagaal een ku kala bixi lahayn, maantan ciidankeedii haysanaa, maantan tabkeedii haysanaa, maantan waddadeedii haysanaa, maanta een bilowno. Waa now or never. Wallaahi ninkii rumaysanaya, ninkaan rumaysanayno, hadalkaas waa run. Nimankaas kursigaa waxay kaga degayaan iyo deegaankeenna kaga tegayaan waa xabad, waa dhegto dhiigga laysku daro, waa qori caaradii. Marka intaan berri sugi lahayn oo maalinba la odhan lahaa ilaa maalintii Ciro halkaa joogay, maalin wuxuu lahaa 13-ka Noofembar ay tin meyga hayna dhaafto, Rabadaanta hayna dhaafto, shir baa Burco lagu qabanaya, deegaankeenna la keeni maayo, doorashada commissionkan sugno, magxamadda aan sugno, waxaan aan sugno. Iminkana waxaa laydinla marayaa ninkana waa nin waalana, si yar baynu uga qaadaynaaye soo galo ururada. Marka maalinba filin, maalinba filin intii laydin keeni lahaa oo buug laydin soo akhriyi lahaa, la oran lahaa maantana tan, maantana tan, sidaasaa la doonaya laydinku gaarsiiyo 100 sano oo aad give up ku samaystaan, aad tidhahdaan, "I had enough, I don't wanna fight anymore, I give up, waan isdiibay."
Aad iyo aad.
Ilaa intay kelmaddaa laydinka maqlayo, maalinba oo laydin fikraya film baa laydin keenaya. Marka markaad berri aan kici lahayn oo qoriga qaadan lahayn, war iminkan qorigii haysanaa, war iminkan saldhiggii haysanaa, war iminkan waddadeennii haynaa, war iminkan caqligeedii haynaa, war iminkan rag haynaa, yaan la tanaasulin. War dhegta dhiiggaa la isku daro. War ninkan dagaalka doonaya dagaalkiisa een la galno. Maxay u meeraysanaynaa? Ninkan dagaal baan doonayaa buu yidhi. War dagaalkaa aynu galno, dhegta dhiiggaa la isku daro. Hadduu inaga xoog batana ha inoo taliyo, haddeen ka xoog badannana innagaa u talinayna. Weliba anugu waxaan jecelahay 100 sano ka soo wareegta waan loo keena. Hadday naga adkaadaan weligii yuuna inaga degin, kursigaa ha fadhiyo. Haddeen ka adkaanana weligeen uga degi mayno. Anigu filinkaasaan aaminsana, rayigaasaan aaminsana. Marka ninkii dhiiglow, ninkii dhiiglow, waa runtiisa.
Aad iyo
Colaad waxaan ku darayaa, waxaa jirtay gobollo inama joogay oo doonaya inay yimaadaan Gacan Libaax oo la yidhi jooga, sidaan bay ahaada. Marka qurbaha cidda joogta cidna loogama baahna.
Waay.
Dad badan baa waxay soo qoran, maxaad iin weyda adigu halkaasaad ka hadlaysaa? Adeer, Ilaah baa laandheera iga dhigay, Ilaah baa ciidan badan siiyaa, ii baahanba. Wallahi waan jecelahay oo waan tegi lahaa, inkastoo carruur yar iga joogto, nin carruur korsanaya, guri kira biil iyo waxaa bixinaya, dee lugta ka xidhayay.
Waa
Laakiin wallahi haddaan carruurtaasi joogo waan iman lahaa, magac Ilaah ku dhaaftay. Laakiin sidaa ay tahay, Ilaah baa laandheera iga dhigayo, cidima ima baahna. Kuwii waddanka joogay baa la yidhi jooga oo Hargeysa jooga, istaan bay ahaada, waa la soo gelayaa. Maxaan marka anugu kusoo doonaa dee? Ma fahmaysaa? Marka in adeer waan ku salaamay, waan ku yaro dheeraaday malaa, waan ku yaro dheeraaday.
Waarmay, aad iyo aad baan mujaahid ku salaamayaa. Waxa weeye may warku hortintaas ku leeyahay, muhiimadduna wuxun bay ahayd war anigu dhammaantiin wada Liibaan Xuseen Cadaala baanu nahay, dhammaantiin wada mujaahid oo fureen baanu nahay. Kacdoonkan dhallinyaradu ma istaagaya maaha, waxa weeye mid ku istaagayana maaha. Hadduu xataa maantada hadduu muslima doorashaan qabanaya, mid ku istaagaya maaha. Doorashada cid ka rabtaa ma jirto. Maanta hadduu doorashaan qabanaya xataa ku istaagi maayo. Walaa doorashaanaan rabin, walaa xisbiyaanaan rabin, waxaba isagu ha qaato, waxabana qaata. War qofka xisbigii muxuu yidhi iyo Faysal Ali Xuseen muxuu yidhi iyo Cirri muxuu yidhi? Qofka maanta taaganow horta habeen maad jirin, habeen maad jirin. Maarsiyaa Shucayb baa soo galay. Shucayb, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Soo dhawaad adiguna soo qabso.
Anaa degaye.
Waxa weeye markaa mujaahid arrinkan wax ku saabsan waa dhammaantiin wada Libaal Cadaala nahay, wada mujaahid oo fureen baan nahay.
Soo qabo, anaa Anaa degaya, soo Liibaan, maya. Liibaan been qof walowba Waxaan kaga baxayaa inaad arinaar waxaan kaga degayaa ninka oo furan la yidhaahdo iyo nimada mujaahidiinta ah.
Halgankani waa halgan aan istaagayn weeye.
War ninkii lambarkiisa garanaya noo soo dira. Qof walbo qurbaha jooga waxaan ka codsanayaa $10, $20, $30 saadka ugu dirdira. Lacagta kalena hubka iyo dhaqaalahan kalena waan bixinaynaa, laakiin marmar $10 ay ma garanaysaa ay dee sigaarkooda iyo kharashkooda iyo
Malaayiin ku dira, malaayiin, aad iyo aad hawada ku caseeya.
Maya, maya, war iminka 100,000, 500 ama 400,000 oo qof oo Garxajisa dibadaha jooga, soo maaha? Maxaad $100 haddaad ku dir ama $10, $5 waxaa ku dirtid, qof walba u diro qurbaha, America, Yurub, meel walba jooga, dee intaasaaba malaayiin dollar u noqonaysa. Marka saraakiishaas waa inay lacag ka dergaan, ay yidhahaan war nolol jannaan cagaha la galnay, waayo innaga darteen bay dhaxanta u fadhiyaan oo qabowga u fadhiyaan, ma garanaysaa? War nimankaas yeena qabow hadday dareemeen, yeena gaajo dareemi, sigaarkooda, qaadkooda, badhaydooda saanu helno nimankaa nambar qurba joogta ha loo soo dirdiro. Marka Shucayb soo qabanaa, waa kaa digay oo ku salaamay.
Aad iyo aad waa dhammaantiin ba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inkastuu saaxiibkii Shacib leeyahay yara sug tareebaa seertaa ka degayo. Dhammaantiin ba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye dee warku waa cad yahay, warku waa cad yahay. Waxa weeye haddaa maqli jireen SNM waa wada lixle, haddaa maqli jirteen SNM waa wada lixle, haddaa maqli jirteen.
Maanta dhammaantayo wada oofureen baanu anagu, dhammaantayo wada oofureen baanu nahay, wada Liibaan Xuseen Alcadaala baanu nahay. Waxa weeye halganka kacdoon ka dhalinyaradu mid istaagaya maaha, mid waxa weeye aanu ka joojinayna maaha. Cid joojin kartaana ma jirto. Walaa siyaasi baan joojin karin, walaa waxa weeye walaa siyaasi baan joojin karin, walaa waxa weeye madax dhaqameed baan joojin karin. Cid joojin karta ama cid hor istaagi kartaa ma jirto. Warkuna intaasu ku dhan yahay. Warkaan idiin sheegayna waxa weeye, warkaan idiin sheegayna horta intaasuu ahaa. Jenaraal Cabdi Muuse inaar aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin asxaabta qaaliga waan salaamaya meel kastaa joogtaanba. Kacdoonkan mid istaagaya maa. Xoogaga Gacan Libaax madaxtooyaday ku socdaan. Madaxtooyadana Muuse waa ugu tegaynaa. Muuse maanta cid difaacaysa ma jirto, cid maanta Muuse difaacaysa ma jirto, oo ciduu maanta wax gashadayba ma jirto, deegaanu maanta wax u qabtay ma jirto. Soomaaliya waxay ku soo nabad iyo caanamaashay. Muuse waa ka takhalus, hadday nabadgelyo tahay, hadday dimuqraadiyad tahay, hadday doorasho tahay, hadday xorriyad tahay, haddii nabadgelyo tahay, uu ka takhalusayoo maanta Laascaanood dagaal baa ka socda. Maanta Laascaanood dagaal baa ka socda, gacanteena kuma jirto. Laascaanoodoo Somaliland ka talinaysay maanta gacanteena kuma jirto. Taasi waa nabadgelyadii. Dee Gacan Libaaxna waa inaga isu saaran. Taasi waa nabadgelyadii. Doorashadii maanta ay Somaliland kusoo nabadii caanimaal jirtay, Muuse sanduuqana madaxa kusoo dhulka dhig baa laga kari laayay ilaa maanta. Maantuna cidiba ka rabin. Waa halkaas soo gaarsiiyey sanduuqa dhulka dhig Muusow leekinoo doorashana waa ka takhalusay. Waxa weeye maxaa soo haray? Xorriyatul qowlkii. Bushaare Baanda maanta cadaaladda ku xidhanta, Bushaare Baandaa xidhan, xataa habli baa xidhan, weriye Facebook kusoo qoray baa xidhan. Waa xorriyatul qowlkii iyo in la ismucaarado ayaa halkaa maraya. Kaana waa ka takhalusay. Isu tanaasul bay Somaliland halkaa kusoo gaadhay, kusoo nabadii caanamaashay. Muu Somaliland maalin umuu tanaasulin, maalin umuu tanaasulin. Ha markaa Somaliland intii yareed adduunka ka iibin jirayba Muusa jeeb ku qaatay oo ka takhalusay. Dee annana waa la qaadanay, annana waa la qaadanay, waa lala qaatay. Si reer Laascaanood la qaatay baa Gacan Libaaxna la qaadatay. Dee waxa weeye ninkii laga dheeriyay halaga boodo, ninkii laga dheeriyey halaga boodo. Hadduu isagu waalay, annaba meyr qabno, annaba ma meyr qabno. Cid alla cid meyr qabtaa naguma jirto maanta. Yaana lagu soo hagaagay nagana meyr qab. Dambas iyo daqiiq mina barmax iskaga soo shubnay dhammaantayo. Markaa dhammaantiin aad iyo aad baa idin salaamayaa. Taageerayaasha Gacan Libaax, xooga Gacan Libaax, war la shaqeeya xooga Gacan Libaax, la shaqeeya meel kastaa joogtaanba oo ka qayb qaata dhammaantiinba, soona dhowaada. Waxa weeye halganka waa halgan dhalinyaro, halgankani waa halgan dhalinyaro. Waxa weeye waa markeennii weeye, ciidina uma maqna, ceeloo ma qodnaa innaga ahayni. Dalkeennu 70% waa dhalinyaro, inagoo dhalinyaradii bay nahay. Marka waxa weeye dhammaantiinba waxaan idiin sheegayaa, dhammaantiinba soo dhowaada, halganka ka qayb qaata, la socda. War waxa weeye daawanaayow waa dalkaagii, waa dhammaantiin baa idin leeyahay. Daawanaayow waa dalkaagii weeye. Waxa weeye cidda u maqana waa inaga, cidda rabin wax ka qabataana waa inaga. Wax weynna waa laga qabanaya dhammaan mujaahidiinta iyo xaqudirirka iyo waxa weeye halala shaqeeyo. Dhammaantiin aad iyo aad baa idin salaamaya. Intaan hawada ku kulmayno aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idinkaga tegayaa, waxaan dhammaantiinba idinkaga tegayaa oon idin yara daarayaa. Waxa weeye waxaan idiin daarayaa dhammaantiinba.
Weliba dadka caanka ah waa dhowmaarsan.
Dhegeysta Shucayb, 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 Shucayb yara dhegeysta, Shucayb yara, Shucayb yara dhegeysta.
Markaasaa loo aniga gabaygaas nolosheeda loo baabiyey. Markaa waxaa iska leeyahay dowladda.
Yaad u tirsay gabayga?
Dowladda madaxweynuhu maasaha dirsoocay dadkan kala fogeynaya shicibkiiyo dadweynaha iyagoo dan kula jira kala dilay siyaasigu isku duubnidooda iyo jecel doodahooda oo qarannima u daran tahay isna diradiraaliyo marla ducaducayn jaandacar qura ka soo geliyay ayay ilaabtu dahato dibnaha gumidiyey daayaraantii weeldaa duubduub ku heli jiray ahayd dalkeena nimco doori taalla ee ruux damiir dhihimirageed ku degi jiray koox quraa durduurto dubay iyo wadaadare dantii guudna wadageday dayartiyo dagraratadu gorgorkiiyo dugaagyadan barin ay ku didiyaan hadba baaqar soo diray show askari ku tuuriyo baroodhada ku doodiyo dhulka diira mooye maajida ka daamaray show askari dirsooc iyo qoys daadahe iyo ku tax darajo mooye garasho iyo damiir maray oo aryaa dunug waday dad bayaad xukumaysaa soo kuwaa didee tegey soo kuwaa dalkii nacay kuwa kale xabis buu dilay diina calan castaadee daantaada ma.
Waa iinkan intaanad ka bixin gabayga aad tirisay.
Waa intii laga raacay weeye inaan kaa yara dhalinyarada, waa intii laga raacay. Wuxuu nolosha dhan u baabiyey. Waxa weeye ha diina calaa askaade daantaada maamulo. Waxa weeye waa intii laga raacay weeye inaan kaa yara dhalinyarada weeye. Waa gabayii laga raacay, uu xabsi ku mutay, waana xorriyatul qowlka ka mid tahay inuu qofku dareenkiisa cabiri karo. Waxaan idiin daarayaa oo isagana idinkaga tegayaa. Marka waxa weeye marka meeshan waxa weeye meeshan sii eega, wax la sii eegan kara. Mujaahid oo fureen waa kuwa oo fureen.
Eelka cabsida ku gelgelay dhiigyaca Muuse Biixi Cabdi.
Qabiil horta arrintu maaha, laakiin gabaaridaa la iska qabanayaa. Waa rajiim xumaaday, rajiim xumaaday weeye. Dadkoo dhan baynu badbaadinaa, hore looga badbaadino, uga badbaadin rajiimkiisii aad barreen. Iminkana rajiimkeenu ka badbaadinaynaa dalka iyo dadkiyo diintaba, midna uma wanaagsana.
Maxamed Xasan Kayd oo Soomaalidu u taqaano Oo Fureen waxa uu ka mid ahaa saraakiishii SNM ee tallaabay 1982-kii, isagoo da'diisu markaasi ay ahayd 14 oo keliya. Oo Fureen waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ay ka ladi weyday xukunkii Maxamed Siyaad Barre, waxaanu ka barbar dagaalamayay sarkaalkii lagu magacaabi jiray, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waa nin sida hadalkiisu u kulul yahay si la mid ah xirfad dheeraada u leh shiishka iyo sidoo kale dagaalada qorshaysan. Waxaana intaasi dheer, qofna ma saadaalin karo waxa uu diidan yahay ama uu doonayo. Sannadihii ugu dambeeyey waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii dareemay in Somalilantii ay xoreeyeen xukun kale oo macangaga gacanta u gashay.
Marka waxa weeye diyaargarooba, soo rara qoryihiinnii, annaguna waanu soo rara, mujaahidiintii waan diyaar garaynayaa. Marka aad dagaal u diyaargarowdaan nabad la helaa.
Balse marna kama qarsoomin in waxa qura ee lagu soo celin karaa ay tahay awood ciidan. Hadda Maxamed Xasan Kayd Oo Fureen waxa uu hogaaminayaa jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis. 10 maalin oo jabhaddaasi ay jirtay, Oo Fureen maanta ayuu howlgalkii ugu horreeyey kusoo afduubtay saraakiil ciidamada Somaliland ka tirsan, kuwaasi oo Muuse Biixi Cabdi u soo karaystay inay jabhadda burburiyaan.
Hadduu hal saac yidha waan dhaafinayaa muddadii lagu qabanaya iyo doorashada, markaasuun baanu bilaabanaa camaara. Weliba waxaan ugu hor bilaabanaa jindaga agaga Garxaajis, maaragtay, ayaan ugu hor bilaabanaa rasaasta jindaga agaga Garxaajis ee nijaasta ah ee carabka dhulka marinaya saqajaaminta ah.
Dadka sida wanaagsan u yaqaana Mujaahid Oo Fureen, hogaamintiisa iyo sidoo kale ciidamadiisaba, waxay sheegaan suuragal inay noqon karto rajada ah inay jabhadda Garxajis gudaha u gasho madaxtooyada uu sharci darrada ku fadhiyo madaxweynaha gacan ku-dhiglaha ah ee Muuse Biixi Cabdi. Yaal shir maalimahan uga socdo.
Hore waad maqlaysaa dhammaantiinba. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Wax badan baan ku jirnay, wax badan waa idin kala hadalnay. Waa dhammaantiin wada Libaax Xuseen Cadaali Oo Fareen baynu nahay. Oo Fareen qofku yahay waa anigaa idin yara daaray. Gabaygaa la leeyahay inan baa igula gabaygii Shilka daar, gabaygaa Shilkaniyo garan maayo, laakiin marka dambaan idin daari doona. Wax ku qoran garan maayo, ninkooda ahna ka baxay baan filayaa. Inaad soo qor waxa ku qoran gabayga Shilka, magaciisa soo qor, marka waa idin daari karaa. YouTube-kan ku qoree. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Intaynu hawada kulmi doono mar kale dhammaantiinba. Halka waxaa kula kulmi doonta dhammaan dad badan oo dhalinyari. Maanta ayuu soo baxayba. Inaad maxaa ku qoran? Dee milyaneer waa kuu soo diray. Inaad markii soo qabso waa kuu arwaadiga arwaadiga ku soo qabtay. Si waa ka bixin hadda intaa tidhaahdo mujaahid. Hadda wanaa ku soo qabtay, accepted. Iska ilaali, way kugu furmaysaa baashu. Iska ilaali, diyaar ahow. Hadda waad saarantay, shaashadaad saarantay, accepted. Adiguna anaa ku qoraya waa saaxiibkaay. War Malcolm, aad iyo aad baan ku salaamaya. Mujaahid, aad baan ku salaamayaa. Inkastoo magac kale siito, Malcolm X Axmed, magacii ninkii weynaa caankaa sii tahay yaa halgamaagii. Dee Gacan Libaax tag adiguna. Hadda waxaa kala soo fadhidaa marka hadaad Malcolm X ba sidato magaciisi, tag Gacan Libaax, buurta fuul. Aad iyo aad. Waa milyaneero. Markaa soo noqo, markaa soo noqood ka dhacday oo kuu soo diray baasha. Iga diidayaa. Wareegaya, wareegaya, wareegaya. Waxaan intaa idiin sii yara deynayaa gabaygaa Shilka YouTube-ka ku qoraya. War waa anigii adigeedii, waa anigii aan garanay badan. Bal magacaaga soo qor waayadii isla qaranaysa. Shilka, gabaygii Shilka ku qoraya. Gabigii Shilkee maanta buu ku qoraa sidii ninkii ku qoray. Nin baa moogti gaari hees ku dhegeystay baa la moogti bari hees buu gaari ku dhegeystay oo gaari adeerkii leeyahay. Markaasuu markuu gaarigii ka degay ayuu gagaalay YouTube isku gaarigii heesta adeer ku dhegeysanayay ayuu ku qoray moogti. Madeegda gaarigaan gaariga heestii wuxuu yidhi heestaan gaariga adeer ku dhegeysanayay buu ku qoray YouTube. Dabeed waa taasaa soo baxda. Waa kan, laakiin gabaygaan waa soo helay. Waa kan gabay cusub hataa dabka laga soo qaaday dhegeysta.
When boring gets in the way, Fanta comes out to play.
Ett riktigt apotek har det du behöver när du behöver det.
Lacag bangiga loogu shubo bilaayin gaadhaysa.
Iimaan basaas lagu salliday baalash qaban waayo, bool buu la'yahay ruux hadduu baahnaan jiray. Bisadii hay alhumadu wadee bixisa ii keentay. Dhulka siduu bakay lagu habsaday, boqonta noo heeray ee baalku noo koray, shacbiga bilima saarayne, baayaca mushtari waxaana rogay bahayin eedeene, badhiwale waxqabad loo dirtaan baraka reebayne. Adduunyadan haddii lagu badqabo la isku boobayo, adaan bil iyo dheeraad wax cunin kuma buleeyeene, bacraarka kaagama dhufteen baastamiir kulule, bada kuma idhaahdeen muddana beerka kaa tumay, bahda kaama saarteen cabsida baratay khayrkaae, barabara cad kaagama tageen bay laguu daree, bariiqada wadnaha kuma jarteen buur.
Taa miyaan ahayn adeer? Waa bisad weli awaa shirke. Waa kanis, waa kanis Musabixi.
Awrka iyaga dheelimaadeen ee dhaqankiisa neef liima jiro dhogorta xoolaade, dhaameelka goortuu arkuu dhababaceeyaaye, dhilowyahan ku yaal kama baxsaday dhalada geedaaye, dhabarkiisa waa waxaan inuu bidhaan ku aaminin, dhaca maqasha qoys laguma raro dhacarta jiilaale, ogaan buu dhan uga daadiyaa dhoon horaadadee, riiryadu halkay kaga dhacduu kaga dhaqaaqaaye, dhirta wuxuu iskula duugayaa dhigaha qaar laaye, dhalfiifaha udbaha inuu ka dhigo dhumucda waaweyn le oo dheriga reerkiiyo maqliga dhaawacyo u geysto. Ilaah baa dhukaankaa ku falay dhugata loo keeye. Dhurwaagii naftiisa uga carar dhiiranaan jiray ee dhidarkiiyo waraabuhu ka baqay dhidarbigiisii ee dhudhunkiisa seetada ku xidhan dhoobi ka cabsooye, dhadigiyo haweenkii ka didi dhaqeeyey xoolahaaye, dhallaankii adhiyaa loo dirsaday dhagax ka soo siiyey, wuxuu dhibi isugu soo lisaa dhowre caydhsigee, dhaanjiga karbaashada ka xiga dhoosha kula rooriyo dhufashada hoggaankan ku wado dhaad ku kala gooyey, weelkii dhitada loo tushiyo dhiilihii mariyey, qabaalkii carrada loogu dhigay dhaafi garan waaye, dhaqasaaladan wada burburi dhegad ku siin lahaye, dhibaadii hablaa lagu wadiyo dhabarjabkii tuuriye, dhowr sanaa degmadu gaaniyow dhamac ku taagniyda, dhagarqabe dhashiisii isagoo xismo dhaamaane, dabaylaha xagaagii dhiciyo dhaxanta nayruushka dharka kama dugsado ruux hadduu dhiig islaam qabo ee dhuuxiyo lafaha waxaa ka gala dheelka subaxdiiye, dhayal iyo ciyaar kuma bogsado dhaawac gudoobiyeede, ceeb iyo dhagxumo iigu filan dhacanta loo jeediyey, dhibtuu horiye dabadeedii baday dhididay awgeedii, dheefdiyo anfaacida cuntaduu ii dhadhami waaye, dhafoorkaygan saa waxa u galay dhiila taaganahe, dhaar baa naftii iga jabtay ee dhaahin geel jiray, dar horaa ku dhaabmoon ogaa dhoobaduu galay, hadduu weli dhimbiil laacayo dhuunta la ordayo, intuu dhowr gudgudo soo curtiyo dhiidhi jabinayo, ama aan dhunkaal iyo sun uu dhama u qooshayo, balaan dhowro dhaayaha nafsigu dhacuma heshaani.
Aad iyo aad sida xaqiiqda war waa kaa gabaygii, waa kaa gabaygii. Aad iyo aad baan abti ku salaamaya. Aamina mujaahidad salaa soo gashay, Aamina Xirsi Maxamuud, abti aad iyo aad baan ku salaamayaa. Salaam boqortooy hawada kuu soo marinaya, mujaahidad culus baatay, salaan gaar abti hawada kuu soo marinaya adiga. Waa dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa gabaygu, waa kaa weeye, waa anigaa helayba intaas weeye. Kule waa hordhici gabayga, next timena waan idin daari doonaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaan hawada ku kulmi doono, halkan waxaa ku arki doontaan dad badan oo caana, public figure badan oo siyaasiyiin iyo waxa weeye wariyayaal iyo waxa weeye suxufiyiin, cid kasta isugu jirto, oo dhammaan taageersan dhalinyarada iyo xoogaga Gacan Libaax taageersan, Gacan Libaax forces. Waayo waa halgan Somaliland lagu badbaadinaya, Islaamka lagu badbaadinaya weeye. Marka dhammaantiin baad iyo aad baan idin salaamaya. Halgankaana waxaan idinkaga tegayaa Libaax Xuseen Alcadaali oo fureen baa inagu matalay innaga. Suldaanna ma hor istaagi karo, siyaasina ma hor istaagi karo. Hawshuna waa soconaysaa, halgankuna wuu madaxtooyadu ku socdaa, madaxtooyada ayuu ku socdaa. Ilaa halkuu ka midha dhaliyo waxa weeye bartiisana la joojin maayo, cid joojin kartaana ma jirto. Aad iyo aadna dhammaantiin baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.